Berbera fadhiisan jirtay. Waxa ay hor yimid sawirkii maalinta caruurtii aan ooyey, aan ku uri: "Biyo qabo beebiyada la soo gaadha, caano la soo gaadha, cuntona siiya." Xilliqadaanu soo degnay. Weligay ma ilaawi karayo sawirka. Dhowr iyo toban cishaan, anyway, waan soo kaabinaya sheekada, airportkii dhex jiifnoo shandadaha iyaga sugaynay. Aamine Weheliye, gabadh la yidhahdo imika ee London joogto oo imika habeen hore ila hadlaysay, ayaa diyaaradda reer Weheliyey lacagta lahaabaa diyaaradda markaa mas-uulka oo markaasaan airportka isku dhex dilaan ku yidhi: "Aamine Weheliye, dee diyaaradda idinkaas kale tigidha hanaloo jaro." Akhiirankii Maraykankii baa noo yimi, askartii Maraykanka oo ketchup iyo chips iyo cunto cajiiba intay noo keeneen tigidha noo jaray. Berbera dhowr iyo toban cisho dabadeedna nala ka dejiyey. Markaan laakiin jeelkii baanu daarad weyn oo jeelka ah oo geedalaan habeenkii seexan jirnay, rag iyo dumar saf inta sidaa iyo sidaa naloo safay. Marka waxa ay hor timi diyaaraddii xitaa Berbere naga, diyaaraddii Xamar naga qaaday Berbere way fadhiisan kari weyda maqribkiyo. Laydharka waxaa lagu fadhiisan jiray berigaa gaadhiyada waaweyn laydharkooda. Intayna kaxaysay Shaarijana geysay. Shaarijaanu habeenkii airportka u hoyan. Hadda waa dadkaygii Soomaali u soconay Berbera. Habeenkii baanu subaxdii dambaanu Shaarijo ka dhoofnoon Berbere ka degnay. Markaas kabacdi baa waa markii ugu horreysa noloshayda Burco tagay ahayd 95kii. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, waxaa isoo hor yimi sawirada markuu ninkaasi hadlayey uu yidhi caruur maataa dadku markay safar ku jiraan ee gaajaysan yihiin ee haraadsan yihiin. Alla, tii baan soo xusuustay. Taa in laga gilgisho weeyaan dadka airportada jiifa, dadka caruuraha yaryar sita, kale waa soo kaajaya, kale xaar ba ahaya, kuwa isku mantagay. Wallaahi bilaahi, 95kii ayaa noloshayda soo xusuustay. Marka waa very important in dadka ama la yidhaahdo ha dhoofinaba inta arrintani soconayso, dadka aan caruuraha yaryar wada iyo dadka waayeelka ee xanuunsanayaba ha dhoofina, ama marka ugu horeysa sii iibsada oo ku talagala fiisahana kana iibsada, ka kalena bixiya lacagta, biraaxaad airportka uga baxdaan. Laakiin diyaarad kaa tegaysa iyo $60oo lagugu xidhaya, it's not worth it. Wallahi caruuraha yaryaree dhididaya iyo kuleylka iyo rafaadka noloshayda maalintan ooyayaan dhulka isla dhacayaan, askarta Masaarida ah ee la hadlayaan lahaa caruurba halkan dhimanayso airportka ku xaniban ayaan soo xusay. BBC da nala ka sheegay. Waxay ahayd habeenkii Siyaad Barre dhintay. Anigoo Burco soo gaadhin ayaa anagoo BBC daanoo ka hadlaya ayaa hooyada ilaa u naxariistay ay tiri: "Hooyo, imikaan codkaaga maqlaya." Mana ogeynoo surprise baan wadanka ku imanayay. Waa habeenkii Siyaad Barre dhintay, January something kowdeed meheeda, cannot remember. Habeenkaas ahayd BBC da xitaa na waraysatay. Aanu ku niri Somaliland baan u dhalanay, Xamarna ma gelayno.
Allah u naxariisto dhe. Meydka marka socda, Allah u naxariisto dhe.
Allah u naxariisto. Inkastoon maalin dhexe intaan isyara baxay oon xaafadaya tegay oo reerihii jaarka gurigayagiyo gurigaygii ag maray, jaarkii ag maray, ay dhundhunkadeen, ay yidhahdeen na dagaal baa jira, ka cararo, luuqi iga soo saareen oo dib airportkii igu soo celiyeen. Intaan dadkii soo salaamay baqdin aawadeed baan u geli kari waayey magaaladii aan ku dhashay. Marka walaalayaalow, dadka aynu wacyigelinno. Dowladdani wax dhow ma soo wado. E fiisahan ha laysaga bareero. Iminka ciyaal yaryar baanba tigidhu jiraya Malaysia jooga. Waxaan ku idhi tigidhada markaan idin jiro e vc in hore usii qaata, waayo ma dooni inaad ku xanibnaataan airportada. Dadku ha iska sii jarteen, yaanay maqlin dowladdan ilaa inta xal laga gaadhayo, waayo way ku rafaadeen. Intaad $60ka la ilaashanayo, 500 oo kale oo tigidkaa kaa khasaaroobaya diyaaradda hadday kaa tagto. So what's the point? Iska iibsada. Waxa weye dowladdan waa og tahay inay Xamar waxaan ka dambaysay. War jaamacadiibaa Xamar la hoosgeeyey, diyaaradihii baa la hoosgeeyey, imikana badday usoo dhiganayaanoo waad arki doontaan. Waayo hadday hal mid ku guulaystaan waxay siinaysaa yacni boost. Waxay odhanayaan oo kana waa samayn karnaa, kana waan samayn karnaa. Marka intaynu wax kale ku mashquulsannahay, nimanbaa habeenkii inoo fakara. Sida adduunyada waxaa la iibsadaa ideada. Dad waxaa jira aan waxba samaynin laakiin idea create gareeya. Ideadaasaad iibsanaysa haddaad business furanaysid, oo business plan buu kuu qorayaa oo waxaasuu kuu samaynaya, habeenkii oo dhan buu fakerayaa. Rag Xamar jooga ayaa inoo fikera siday cunaqabatayn inoogu samayn lahaayeen, siday inoo wiiqi lahaayeen, siday wax kasta u samayn lahaayeen. Taa inaynu ka digdoonaano weeyaan. Laakiin taa waxa inagaga daran intaynu Xamartii fogeyd iska ilaalinayno, sowtan masallahaba xafiisyadu inooga dhex furan yihiin. What are we gonna do with this?
What are we gonna do with this? How did we get here? Noloshayda ismaan lahayn. Dad aan aqoonin waxay tiri, maasha Allah, qofku dhan soo hor istaago dastuurka Soomaaliya waxaa sorry, dastuurka Somaliland baa waxaa sheegaya nagu yidhi maanu arag. Waar dastuurka Somaliland maba yaqaanaana, ka Soomaaliya yaqaanaana, waa kuwa u furanaya doodaha. Haddii dastuurka Soomaaliya masalaha lagaga doodayo, dan kan ma garanayaan. What's the point? War dowladdan waxay u baahan tahay in ay arrin, waana lasoo sheegay nimanka laleeyahay waa la xidhxidhay hana ay lahayd, waa runteeda.
Dee hooyo, hadalka soo koob.
Waan soo koobaya, waa intii ugu dambeysay, Gaabuusha balukaad. Nimanka la leeyahay ay tiri waa runteeda, ila laguma soo qorin official website-ka booliiska in la xidhxidhe. Nimankaasi xafiiskay kiraysteen iyo laysankay u haysteen, maxaa la yidhaahdaa, hay-adooda iyo everything waxay calaaduul u gashay Jaamac Gaabuush iyo madaxweynaha faamilkiisa iyo meeshay kiraysteen iyo wuxuu yahay. Marka waa in imikaba dowladdu ayagu naftirkooda soo hadlaan, iyaga ayaa ka dambeeya xafiiskan, reerkii faamiligii madaxweynaha. Weli maan arag alalaha tiyuun baynu ku jirnaa. Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa Siyaad Barre, maxaa horiyo walaal bay ahaayeen, arrimaha dibadda u dhiibay. Imika matiibuu inagu samaynaya in adeerkii ninka u dhiibay arrimaha dibadda la taliyo inooga dhigay. That is not nice, that's really not nice. Marka reerkaas waa inay dowladda kasoo baxaan oo yidhaahdaan waxay u fureen hay-adda Soomaaliya. Ninkii wareysanaya weeyaan, by the way, ninkii isaga wareysanaya Jaamac Gaabuush weeyaan ninka dhan ee rangaraynaya xafiiska meesha oo dhanna waxaa iskale faamiliga Ciro. Marka anigu waaban soo dhigay, laakiin dowladdu waa inay naga soo garbaxdaa oo tidhaahdaa Soomaaliya anagu shaqo kuma lihin iyo shaqaanu ku leenoo dee Soomaaliyaanu doonaynaa. End of the story. Waan inii soo dhigay.
Haa, war waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta si guud baa idin salaamayaa. Caaba, horta waxaan kugula talinayaa jaaniska beerdaraynin. Xaawiba lacagtay diiday, ay diidi weyday qaadatay inaad iska qaadataan waa kugula talinaya arrinkaa. Qarankaagana waa difaacaysaa. Marka lacagtaa iska qaado, yaanu jaanis kugu dhaafin. Kolleyba waa cashuurtaadii oo dubaad u cunaysee. Xaaraan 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 maaha xaawiba waa taa qaadata. Marka lacagtaa qaado, qolkana arrimihiisa hoos u dhig.
Gaabushow, in adeer, lacagta kuwii hore u qaatay wasoo kuwa dhakhtarada wada waran.
Inaadan qof dhakhtar walaal ma argaykaada.
Waxaa rabtaa caabiyo muxuu haytay, maasha Allah, inaad kasoo dhawaysid, soo maaha dhakhtarka la
May ka daa xaawa ha u toonbaraacina. Taa marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Mideeye, astaanta nabadda, de waanu garanaynaa Somaliland halkii loogu dhiibayo maanta halkay joogto, iyo quruxda iyo qaayaha, wadajirka, walaaltinimada, nabadda waynu garanaynaa maanta halkaynu taaganayo. Shalay Cabdiraxmaan halkii loogu dhiibay.
Maxay dhaafay? Waad islaamayaa.
Haa caaba, waana hadlay, waxba kumay dhaafine.
Doonaya lacagta xaaraanta inuu dhakhtarka kugu dhiguu doonayaa.
Maya, lacagta xaaraanta ma xaaraan baa? Waa cashuurtiisii.
Ilaa calooshaa ku weynaanaysa markiiba midhicirkaa intaa ku leekaa.
Kansarka laga wada qaaday buu rabaa inuu kaa dhargiyo adigana.
Dee wala
Abgaal, odaygeena Abgaal muxuu ahaa magaciisii? Odaygan reer Somaaliya, reer Boorama, wuxuu ma xasuusataa?
War Waa garanaya
Waxbaanu qaadqaadnay buu kuleeyahay Gaabuushow.
Ninkaas ee alla cafiyo, ninkaas wallahi ninka ugu fiican wey. Anigu waa taageera ninkaas, runta u sheega.
Ninkii lahaa alla cafiyo ayaa arko haddana la taliya ah oo ku noqday xukuumaddii.
Wallahi ninkaas nin gobeed weeye. Maye, lacagta xaawiba diidi weyday, anigu caaba sabaad u diidaa ma taalo meesha. Markaa lacagta iska qaado, taas taa weeye. Talabaad meesha taale waxa weeye.
Dee Xaawo inaadan waxa nabadoonad iska ayay noqotay oo waxa hoos fadhiista kulligood odayaashii islaamiya oo dhan baa wada hoos fadhiya buu oo dhegaysanaya.
Ah, me wallahi maxay tolay
Carruurtay ku dhegaystaan, maal carruurtay ku dhegaystaan telefoonadooda.
Me xaawo waa cashuur bixiyo, dee dalka lacag badan bay gelisaa. Marka inay wax ku soo noqdaan horta muhiim weeye. Adigana haddii fursadahaas oo kale luuqa lagaala soo hadlo, qarankaagana waa difaacaysaa, howlahaagana waynu soo wada hadlaynaa.
Waa layla soo hadlay maanta, laakiin waxaan ogaaday, wallaahi waxaan ogaaday xukuumadda inay TikToka joogto.
War meeshan xukun
Suginaade, wallaahi waxaan ogaaday xukuumadda inay TikToka joogto oo qorshayaashii samaynaysa ama qaadana halkan talooyinkaynu ka qaadano 52% ay halkan ka qaadato oo ogaato.
War nin walba
Suginaada Gaabuushow, halkan ka ogaato situationka, xitaa wadanka gudihiisa kama ogaato, TikToka ka dhex ogaato situationka dadka iyo dadku waxay xiiseynayaan ama waxa sida loo taageerayo ama sida looga soo horjeedo ay ka ogaato. Xalay baan ogaaday anugu Ma saddex jeer baa layla soo hadlay. Haddaan halkaa idiin soo dhigo qoraalka, qoraallada lay soo qoray iyo nimanka qoraallada ii soo qoray, dee niyo berigi hore anigu siyaasiyiinta iyo dadka waaweyn ee magaca leh waxaan moodi jiray dadaan kale category nahay inaade. Marka imika anaba hadda anigoo wuxuu yidhi ninbaa beri moogta intuu meel ka yar hadlabi dadkii sacabka u garaaceen moogta wuu dhintay, Cabdi Haaruun lo odhan jiray. Dabeetana markii sacabka u garaaceen buu saa weego, markaasuu yidhi hadda anigoo buu yidhi moogta isagunbaa dib imika biilahaygii halkan ka qaylin jiray baan arkay ee halkan joogay markuu doono dhiiqaysta oo waxaan ku yidhi nimanaan isla waa top class de maxaa la odhan jiray, waa half way, maxay hanahay, maxaa la odhan jiray qolada Ingiriisiga marka sheegayso?
Heavyweight baa la dhahaa, heavyweight.
Heavyweight.
Oo waxaan ku idhi xalay maxaa lagu yidhahdaa Soomaali Ingiriisi bal adigu garo intaasoo qoraalo macala article la socdan baa laysoo dhigay.
That's emotions dadka dareenkooday ka kadib ha hadleen.
Ugu daraa laakiin wuxuu ahaa wallahi hanaa halkaas Suga hanaan u dirayaa, sugu inaadeer warqadda Ingiriisida weliba hanaan u dirayaa.
Ha war mee caabo inaad nin weyn baa tahay, haddii lagula soo hadlay ka dhac, arrimo gobonimo ma aha weligeed baa raggu magaranaysa haddii saa lagula soo hadlay geb ka dhe, ma fahamtay marka?
Tahdiid meesha kuma inaadan, excuse me Gaabuush, tahdiidi meesha kuma jirto.
Maama
Dadka lama aamusiin karo, lama aamusiin karo, tahdiid lama ogola.
wala aamusinaya Waa ii kaadi de maamo waaye. Marka caabo wallahi waxyaabaha raganimadaada dilaya ka dhac, waxani waa raggu waa iska meel xunjooge, haddii xataa luuqa lagala soo hadlo daa'iman haddaad diidana diid, haddii kalena ma garanaysaa. Marka
Gaabusho de e visa ka hadal, e visa waxa kale laga daaya.
wani ii fiisa la'aan naga tagniyo, ii fiisa la'aan hor seexo hurdaad u baahantay moorsow waxaanad qoraysi afaaraha ka baxo.
Yaa lagu tuurinta inaad mooriso, waa muwaadin inaad xalaala masaadoo kale aad moodaysa inuu
Waa dhegeysta, dhegeysta shacabweynaha reer Somaliland membari ilaa galbeed.
Iminka tigidh baan islaa gooso e visa la'aantaas e visa Ani e visa anaa doonaya in laga hadlo wax kale ma rabo.
War heedha war heedha badaha gelin. E visa ina ilaahi wa inna ma horso markaan islaami ku eryanayay kaa ridnay diin bilaa qolo faatee, iminka haddana nagu soo jeesanin diin bilaa qolo faatahay iyadoo lagu eryanayo waa anagii reerka kugu soo darnay kaa ridnay islaami. Iminka haddana waxaad doonaysaa inaad halkii dhabarka noo soo jeediso, arrimaha badooda ka bax, teeraad komitiyada ku eryataa, arrima aan lagu darin baad ka bax, iska seexa inaadeen shaydaanka iska naar, waynu guulaysan.
Oo Xaqiisa maanu ahayn inuu opinionkiisa dhiibto, ra'yigiisa inuu dhiibto maanu xaq u lahayn.
Maxay baalkiyo Morrisow waynu guulaysanay oo Cabdiraxmaan Ciro walow adigu jimca raac iska hayo dee wiilkii ugu dambeeya nagu soo biirtaas tiri guushawna ka hadhin dee haddana inaadan waynu guulaysanay.
Gaabuushow, su-aal baan ku weydiinaya.
Caabiyo sug walaalo, caabiyo sug. Horta xukuumaddan waalani dadka way ka ganacsataa, haddana dadka ra'yigooda way ku bully garaysaa, ma ogtahay?
Haa, way
Hadduu wadankiisa u hadlo bullying caadiya baa lagu sameeyaa. Gaabushow, maanta Luqmaan ninka waryahaaba intuu soo taagayba wuxuu nagu yidhi Ciro xalayto wuxuu yidhi 25-ka December baa Somaliland la aqoonsanayaa. Waxaas waa diblomaasiyaday ka mid tahay mise aqoonta?
Inaad Hejay waxaanu
25-ka. Marka iminka diarygaygaan ku qoray, familigayga waan u sheegay, waxaan ku yidhi 25-ka diyaar garooba, wadanka waa la aqoonsanayaa.
Anigu waxaan garaadsaday iyadoo leeyahay
Inaadeer, siyaasadba maaha taasi hana ay kama jiraan.
Maya. Waa maya, waa dee aqoonsiga weyn wax fiican in layna aqoonsado cid.
Wuxuu yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi 25-ka December baa la aqoonsanayaa.
Inaad
Waxay odhanayaan Waxayna odhanayaan waxaanu nahay diblomaasiyad iyo
Suga inaadeer. Suga hanay, laba ninba anigu waxaan ogaaday inaan halkan ka eegayey, dee waxaan islahaa waxyaabaha qaar iska noqnoqdaan, laakiin meeshan ka eegayey maba joogaanba. Labadaa ninba waan sheegaya, waa madaxweynaha iminka talada haya haddii hadalkaasi dhab yahu sidaa yidhi kow, iyo ninka lagulaa Maxamuud Xaashi. Labadaba anigu waxaan islahaa ama jami ay yeelaan ama wax kale ay ismaahiyaan, dee anigu isma lahayn sayna yihiin. Maxamuud Xaashi waa ninka isagoo diblomaasiya wasiir soo noqday, Somaliland ka soo jeeda, xusbi guddoomiye ka hadalkii ka xaday baasboor Ingiriis baa siti oo fiisa la weydiinayay.
Inaad wuu isnuugay, waa riis nuugtay kaasi inaad
Hadalkii ka xaday ee xitaa bolotiga kuma jirto iyo hadalka kuma jirto, personal sharciyadiisa dal buu ka soo jeedaa, dalkaa sharcigiisa inuu sitaabee. Ma soo garateen?
Caabiyo, imika waxbaan idiin sheegay inaad anigu waaba iska xishooday. 25-ka December caalamka dee meel kasta way xidhanta, waayo waa Christmas Day, ma ogtahay?
It's Christmas Day.
Markaas dowladda Somaliland malaa dee waxaan lama socota caalamka ka Dee December 25th waa Christmas Day.
Meja bisha December buu yidhi, bisha December buu yidhi. Mee 30-ka bisha December weeyaan.
25 ku Caabiyo Moriso.
Marka kiniisadaha la garay garaacad Soomaad arag waxoodan maxaa la yidhaahdaa, kiniisadaha Soomaad arag dhow ee isugu yimaadaan.
Bell bay yidhahdaan ha, laakiin maalintaas Xagaad soo noqo waryaa Gaabushow.
Soomaad arag. Ha, marka
25, 25-kaba ma
Waa waa loo soo sheegay, waxa lagu yidhi December, caabiyo, December baa lagu aqoonsanaya, maxaa xalay?
bal inaad war bal anaa
Caabow, 25-ka December ma kiniisadaha ina aqoonsanaya markaa inaad
inaade 5 iyo December odaygu wuxuu u qabsaday, wuxuu isleeyahay qolyahan gaalada ay markay kiniisadaha wada galaan ama meelaha tuban yihiin ee waxoodii soo xidhaan ayuu yidhaahdaa waxay u dabaaldegayaan, maxaa lagu yahaa, Somaliland baa la aqoonsaday, u dabaaldegaya.
Ma Vaticanka lagu soo ducaynaya markaa?
Caabiyo, 25-ka ma hadee bisha December baa la yidhi, waa 30-ka December.
Margaabushow dee ka baxa dabadii hadalka ka baxday maanta oo Anu waxaan ka baqanaya, anu waxaan ka baqanaya waroo lagu siiye waad hadashee.
Dee waa layma siin bee mayga maanaa laysiiye.
Waar muu hadlay?
Waxaan ka baqanaya
Wallaahi ma hadal iyo bilaahi kaade ma hadal.
In Muuse Cabdalla waxaan ka baqanayaa in Muuse Cabdalla un la raadsadaan ka baqanayaa sida ku socoto.
Cabdalla
War imikaan nala raadsanay, aanu meelan ka baxnaba laanahay, aanu gashimaysane. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad horta ictiraafka waynu jecelnahay.
Qolkiina qolka Muse Cabdallahna waa naga arko, hawlo waaweyn baa ku jeexjeex.
War reerku reer weyn oo ballaadhan weeyo, reer qol soo furta maahe.
Habeen dhaweyd baa lay tusay qolkiinana, wallaahi waxa meesha aad dhigaysaa waan yaabay.
Idhegayso, waa hadlayaa horta, iga baxa mayga. Horta ictiraaf waynu jecelnahay in Somaliland laynoo ictiraafo, dal inaynu noqono. Anu waxaan garaadsaday iyadoo leeyahay berri baa la ictiraafaya, saa dambe la ictiraafaya, oo wax inugu cusub maaha kelmaddaas, ma fahantay? Today inaad surprise ku noqoto anigu dee ma garanayo. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland ee qarankooda jecel ee Walaalika.
Inaad Gaabusho adoo raali ah. I'm sorry, inaad raaliga ho eeg, surprise anigu taawga ma jeedo. Waxaa isku kay qaban laa dowlad tiri anagu muxuu haytay wax yaga aamusnaan baanu ku wadayaa iyo diblomaasiyad iyo inay xaraf, because waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen, degnaashiyo xarafyada isticmaashaan dee dhuumasho iyo baan wax kasta silence baanu ku dhamaynaynaa iyo 25th of December baana la aqoonsanaya, isma qabanayso dee. Waxaad tidhahdeen xilligii sawirka iyo istuska waa la dhaafay, idinkaa afkiina ka yidhi. Marka hadaladiini iyo hadaladana leedihiin isma qabanayaan.
Hani Haniyo warka ma dhegeysanaa, ma ku kala baxnaaniyo shan iyo labaatanka December lama odhanay.
Dee ma dhegay Maya, ma dhega, horta aan hadlo.
Balinka barukaadi warka bal noo saar Morisow, dabeetana mid walba mar qaado.
Anaa saaraya, isugu inta soo diyaariyo dhibli baaxo hadal.
Anaa sii hadlayay, daayo dhegaysta. Warna ninkan horta Luqmaan baa soo dhigay, nin wariyaa baa soo tabiyey. Somaliland waxay ku garadsanay iyadoo laleeyahay saa dambe la ictiraafaya, 30-ka bisha la ictiraafaya iyo maanta.
Luqmaan waa keenaadeen.
Eeg Caabiyo, inankan Inaadeero, ilaahay baan kuu dhaashay, xagaa lagu arkay dowlad waqti bay sheegtay date isku haystaa.
Inna lillahi wa xaawadaasaa Xaawadaasaa nagu lahayd ayaa mucaaradkii saa dambe la mayga maa layga baxo inaadeer haddii meel
Caabow. Caabow, de Luqmaan waa kii waxbaa la yaasay dee.
Ku soco
Waxbaa la yaasay.
War ma ismaqlaysano?
Ku soco.
Caabiyo.
Subxaan dee walaal.
Waa ma dee inaadeer maxaa idin waalay horta waa sidee?
Waar Gaabushow Gaabushow dee weli maad maxaad war maad garadsatay baad
Haddaan idiin soo jeestay waa dhagdhagow balukaadi inaadee Gaabushow qaada 2 daqiiqo ku soo dhig inaadee.
Laba war mir baan kusoo koobay. War inaa dhegeysta, Somaliland waa la ictiraafayaa, arrimaheedii meel fiican bay noo marayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah xafida Cabdiraxmaan, madaxweynaha maanta si fiican tallaabo fiican buu qaaday. Shacabka reer Somaliland oo dhan way bogaadiyeen. Anigu ma sheegin dee qolo yaroo iska macaarada iyo qolo huursana oo wax dee magarasaas ka tabanaysaaba way jiraan oo dee furaheenu ma sina walow kala aragtidu way, laakiin shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed Madaxweyne
Yaa taageeray? Marka huubadii baa taageertay.
Maye, huwantaa kasoo horjeeda nabadda.
Sanaa eeg inaadeero shalayto markuu adeerkaa shalayto nabadda kasoo horjeeda uu lahaa
Labada mid
Gaabusho, war muudhka galde, warka horta aynu isla dhegeysanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War qolka waa la maamulaya, laba mir baa laysiiyay kasoo dhex gela haddaa doono ducaan akhriyayaaye. Dhegeysta, aniga adeerkay shalay tolo wasiirka arrimaha gudahana mu ahayn, madaxweynaha dalkana mu ahayn, laakiin maanta madax
Markuu nabadda shalay kasoo horjeeday muxuu buu ahaa isagu?
Maanta ukaadii hana janis baan haystaa ika maanta Maxamed Kaahin.
Warne Warka ma dhegeysanaa Caabiyo? War baad ii dirtay.
Warniyo balookaada inaadeer war lahaan Been baad doonaysa inaad leedahay waan dhegeysanaa.
War lahaan.
Waa tahay miyo caqligaagu miyaanu shaqaynayn, Morisow?
Ayna waalin inaade inta qof baada ku aragtay ku yidhahda dheydkaasaa nala aqoonsanaya, laa xawla.
Marka caabo aan soo koobay joogto Maxamed Kaahin xataa waa la socdaan kartaa su-aashaade.
Kaadi Maxamed Kaahin shalayto muxuu uu hor fadhiyay u lahaa nabadda igala shaqeeya, ay mucaaradina halkan iyo halkanaan maraya? Ma wasiirkiisa arrimaha gudaha isagu nabadda Ceerigaaba ila taageera markuu lahaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay golayaasha qaranka inuu la tashado tala soo ma
Shalay madaxweyne qaranka soo saa xaq uma lahayn.
Looma yeedhin shalay tole isaga ikaadi caabow. Madaxweyne dee ikaadi caab inaad caab iidaa dee mirirka inaad wixii baad iga cunaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu in uu la tashi sameeyo golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, in dalka wax layska weydiiyo, talada dalka layska qaybgeliyo way fiican tahay. Marka madaxweynuhu dee aaraadoodii iyo fikradoodu dhegeystay, waana asxaabtii qaranka, waana haykalka dowladnimo ay qayb ka yihiin, lagama dulboodi karo.
Shalayba saasaa loo dhegeystay, macnaha fahan, shalayba sidaasaa loogu yeeray oo la doonaya aarahda iyo fakarkooda iyo waxay qabaan inay qaranka dhinac kaga biiriyaan.
Walaal, shalay cid u yeedhaysayna may jirin. Shalay huwan buu ahaa, Soomaali weyn buu ahaa, ciro cid arki karaysay may jirin, laakiin maanta madaxweyne qaranka weeye, shacabkan isaga ma
Beenta jooji niyo,
Waaye su'aal iga jawaab.
Imikaba waa Huwan ahayn soo huwa
Beenta jooji.
Hay.
maaha.
Inaad
In yar aan idinku darsaday, bal laba kelmadood baan idinku darsaday intaad Ii kaadi.
Caawa dadka mayga
Dee anaa wadani, dee isug inaad anaa wadani noqday.
Caawa si su'aala iga jawaabeen, su-aashaa keliya deetana.
Inaan maya, anaa inaad maya, inay marmarsoodaan looma baahna. Ma run baynu isu sheegnaa mise been?
Dee horta aan hadla Mayga maa lay daayo walaal, mayga.
Dee waa nuurkaan ka galay wada.
Mayga anigaa lay daayo mirka sikinka war 30 baa soo dhigaya daaya inta Amerika. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar qof oo huwana oo waxaan ku uri qaranka Somaliland ka soo horjeeda meelahan ka qunuudaya. Shacabka reer Somaliland madaxweynaha way la dhacsan yihiin, cid mucaaradaysana ma jirto. Asxaabta qarankana wuu la tashanaya madaxweynuhu. Haddii shalay toole dalka taladiisa nin quri isku duubayay, haddii lala dudayay, adeerow taladan waa la ballaadhinayaa, waa la isla gorfaynaya, hareeraha laga fadhiya. Tala xumadu iyo ismaqiiqa iyo keligii talisku waa waxa oogina keenay ee 500 ee nin maanta inooga xidhan yihiin.
Waa dhamaystay.
Markaan kasoo horjeesto waa anaa kasoo horjeesanaya inaad
Kala hadlay.
Halo,
anaa kasoo horjeesanaya. Anigu riwaayadda ma riwaayadda ma
Dee meel meeshu control ba lahayn.
Dee waaya, hadla waayahe, hadla waayahe.
Tala soo jireena iyo waxaan ku maskax shiilan baa dalkan lagu
Waar ka bax, ka bax, waar ka bax, ka bax niyo. Waxaanaad ka sheekaynaysa inaad ciyaal u sheekaynayso baan anagu arkaynaa.
Adha fogaan arago ina bayga anigaa le dee ii daa imka ninkii ugu dambeeyay soo
Ka bax, ka bax, inaad ka bax. Waad
Ii kaadiyo, ii kaadiyo ilmaada riyaa inaad waa shan bay igu tala gasheen miya? U kaadiya inaadan.
Caabo khudbadii baa wadaa daadee.
Cabiyo Gaabush waa Soomaali weyn naga tuurtay markuu
Haa, inaadan u kaadiya, inaadan ay waalina. Maxaa la maasha Allah baa doonaysa inay su-aal weydiiso taydii aan uga daaye oo shaqo ku jirta ilmaada riya. Maasha Allah ka soo bax, dabeetana fogaan aragga u qaado. Maasha Allah ma joogtaa?
Inaadeer, anigu waxaan ku hadalka Eeg, waan joogaa.
Weydii su-aasha.
Hadalka waxaan kusoo eeg, inaadeer, su-aal waxba ka weydiin maayo. Anigu ismaqiiqa waa necebaha.
Caaway su-aasha weydiin.
Anigu ma inaadeer, maya, inaadeer, su-aasha ku weydiin maayo. Anigu ismaqiiqa waa necebaha. Shalay waxbaa idinka qaldamay, ma ogoladin inaa qaladkiinay qaadataan. Anigu waa necebahay. Xiniinna waxa la yidhi, nin baa la yidhi inankaagi waa laga gar helay. Markaasuu yidhi ha laga gar hele eh ma qaatay gartii? Markaasaa la yidhi ha mas-uuli dhalay. Waxa la walaalkaa markhaatiga ku fur, martana la bixin. Ilmaa reer ismaqiiqa idinska daaya. Wixii shalay qaldamay idinkaa ugu badnaa oo qaybka ahaa oo huwan ahaa. Cabdiraxmaan marka loo yeero
Rucaawiyow haddaba adigu isu galina Rucaawiyow, haddaad hadlayn adigu shaashada noo garaac.
Cabdiraxmaan marka loo yeedho shalay, marka Cabdiraxmaan loo yeedho ee talada qaranka loogu yeedho, waa kii dhoofayey ee diidayey. Ma garateen? Ha isbaabi'inin. Laakiin kuwani waxay ogol yihiin marka talada qaranka loogu yeedho inay ka qayb qaataan. Sababtu tahay iyagu wadanka waxaa kaga jirta lexejeclo, tacab baa ka galay. Waan ogahay inuu la shiray madaxweynuhu asxaabta qaranka iyo culimada wadanka iyo haddii bidkay golayaasha qaranka, laakiin may diidin dee iyagu iyo xisbiyada qaranku kamay soo horjeesana. Waxay ku yidhahdeen waanu kula shaqaynaynaa. Inay dacaayadeeyaan iyagoo kursi doonaya nasiibka qarankana xisbiyada maanta jooga shaqadooda ma aha. Laakiin idinku shalayto Soomaali weyn baa ahaydeen, run baynu isu sheegaynaa. Wixii qaldamayna idinkaa qalday.
Idinkaa waa tii shalay, waa taa maanta Liibaan hunqaacaayo. Marka muudkaan galay anigu ismaqiiqa waa necebay wallaahi. Anigu in dowladda loo furo waan jecelahay, laakiin in been laysugu sheekeeyo laysmaqiiqo waa necebay. Oo waxay iyagu qaldeen ay yidhaahdaan hebel baa qalday, idinkaa qalday, idinkaana ka mas-uulaha. Liibaan baana idin sheegay iminka. Annaguma annaga idinkiibaa kala hunqaacaya. Markaa fadhiista oo dib u fadhiista, ummadda reer Somaliland cafis weydiista wixii idinka dhacay qalad. Haadow salaam, muudna waan gala.
Okay, fogaanadaga ku soco.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba, nin walba magaciisa iyo mansabkiisa iyo darajadiisaan ku salaamaya. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaan anigu dib ugu noqdo waqtiyadii qalalaasuhu uu nagu bilaabmay dee nimanka
War shaashada inoo garaaca iminkaan idiin soo jeesto, inoona sheergareeya walaalayaal. Aad ba u mahadsantihiin, soo dhawaada, sharaf iyo karaama korkiina ahaatay.
Berigii waddankeennan ay xoogay nagu haysteen dhiigii cabkii, ma garanaysaa, ee dee ummaddan xasuuqay, ayaa dekada Berbera waxaa laga soo dejin jiray, ma garanaysaa, dee baabuur iyo raashin iyo wax. Markay ganacsatadu istiraa baabuurtii doonta maba yaalaanba, deetana way yimaadaano raashinkoodiiba waa la rartay. Deetana kii meesha hayayba ku noqnoqdaan moogtii. Deetana xamaalintii waxaa yidhaahdeen: jawaal xalay guday oo galbeed tegey baadigoobaay, meel aan midh kaga dhicin meehanaabaay, kii iilka dhigay u dacwoodaay. Iminka inagu waxaan u dacwoonaynaa kii iilkayna dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi eedhe boqolaa lagaga tagaayo sooma dhaaran. Arrinta e fiisaha Imaaraadkaa lagu soo bahleeyo, waa lasoo wada hadlay, isagaana ogolaaday, ma fahantay? Waana la idin warwareejinayaa. Anigu waxaan qabaa 70% qarankan waa la wareejiyey. Maxaa keenay in dastuur caasimadii Jumhuuriyadda Somaliland Hargeysa layna idhaa NGO baa dastuurka Soomaaliya lagaga hadlayaa, oo weliba inan yaroo baarlamaanka ka tirsan uu adeer u yahay oo Xasan Ogaal la yidhaa kuwii buurta ku gurayay hubka in la yidhaahdo isagaa leh? Warde caqli aynu yeelano reer Somaliland, dad waaweyn baynu nahay, in caqligeenna naxado maaha. 5000 oo sannadood wixii aynu tabcaynay baynu maalin keliya baabiinay. Maantana ma dib baynu siiro uga soo bilownaa? Waa runta ha laysku sheego, oo kuwan isku habranaya oo kuwan madax dhaqameedka inoo ahayd muudid in la wada foorariyey ee cadaqaatayaasha ah, wallaahi meeshay inagu rideen inaynaan weligeen ka soo baxayn waynu arki doonaa. Halala shaqeeya dowladda, halala shaqeeya caynkan, wallaahi waa dhuumasho uu dhabarku muuqdo. Marka anigu waxaan idin leeyahay, qarankan haddaynu dan ka leenahay, maantaynu dan leenahay, shacbiyadda Somaliland hala baraarujiyo, ha la kiciyo, weliba ninkan meesha ha loogu galo. Hadduu diido in, ma garanaysaa, dib uu ugu soo noqdo dastuurkii iyo qarannimadii ummaddani lahayd, ha loogu galo meeshan dib dambaysa dee. Haddii kale meel fog baa laga dayayaa, wallaahi meel fog baynu ka dayaynaa. Midhaa iga qora aniga, ma fahantay? Maalin dhowna wax ka weyn baad maqli doontaan, wax ka weyn ayaad maalin dhowna maqli doontaan, ma fahanteen? Markaa ilmaadeerayaal, aynu ma garanaysayay indheheena furno. Muuse Biixi Cabdi maalintuu qaranka uu hayay diyaaradahaas iyo dadka, ma garanaysaa, wadiga arkay diyaaradu siday uga qaylinayeen ee kaawaa soo gashay, ma fahantay? Oo tiri, ma garanaysaa, ayaa lama taaban karo hawada Somaliland, intaasay maamulaysaa, idinkuna intaasaad maamulaysaa. Ma maantuu markaa fiise ina yaroo fiise diyaarad wataa, ma maantuu ku leeyahay fiise qaado oo ma raacaysid diyaaradeeda? Absolutely, warqadun baa ku filnayd. Waqtiga caynkaas iyo caynkaas laga bilaabo diyaaradaha noocaas waanu joojinay, ma fahantay? Ilaa intay xayntaabka kusoo noqonayaan iyo wixii aan ku heshiinay, intaasaaba ku filanba. Mama iman karta, nooma iman kartaan idinku oo fuliye waxaynu ku heshiinay mooye, idinkaana heshiiskii jabiyey. Adduunyadu waa wada diyaar.
Fogaana ragow, fogaana ragow, su-aal baan idin weydiinayaa, dadka reer Somalilandna inay su-aashaa kala saaraan oo kala fahmaan wey. Ma hawadeennii baa la haystaa oo dad kalaa burcad samareed ku noqday oo doonaya inay ku tagrifadaan hawadeennii oo samada inoo taagan, mise waa diyaaraduhu dembigii galeen? Ila diyaaradaha waa lagu khasbay, warqadana waa loo geeyey, waxaana la yidhi annaga
Hawadeennii inaadeer maalintii
Hawadeennu sharciya meel bay taallaa, sharcina waynu haysana, wayn la doonaa. Maxaa diyaaradaha loogu meeraysanaya?
Inaadeer hawadeennii meeshii ay maraysay iyo processkii ay maraysay, rag baa sheerar baa la galay inaadeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caabow, Waan ma garanaysaa iska warwareegaynaa une. War faamiligan meesha qabsaday, weliba Cigaal family, Cigaal soo Cigaal isuguma yimaadaan. Inta Cigaal soo gasho oo dhan wallaahi tuumbada ugu jirto, maxaan ku idhaahday, afiisaha iyagaa bahaleeyey. Iminka Jaamac Oomaarkaa la leeyahay waxaa lagu haystaa bahalkii laguma haystay, saliidda annagaa keenayna lagu haystaa. Weligii cashuur laguma qabsan Oomar. Omar ilaa tan iyo Somaliland intii jirtay ciidamada Somaliland waa ninkii raashinka siin jiray.
War qaar kalena wax kale ii sheegeenba, ninkan cashuurtiisa wixiisi wuu bixiyey, qolada Xamad ma cashuur ka doonaysa oo dowladdu u qaadaysaaba qaari ku yidhaahdeenba.
Inaadeer waa company baa la furtay inaadeer saliidda ah oo magaranaysa ay ku jiraan, ma fahantay? Marka meelo kalaa loogu magaranaysaa ayay marmarsoonayaa arrintani. Inaadeer ma aha magaranaysaa ninkaa odaygii muu bixin waayey, ma fahantay? Lacagna waa haystaa, cashuurtana waa iska bixiyaa. Somaliland, dowladda Somaliland ninka keliya ay ku kalsoontahay ee wax amaahiya, lacag siiya, raashin siiya markay ku xun tahay ee ciidamada lacagta u siiya, inaadeer waa ninkaa, ma fahantay? Weligii shilin aanu lahayn muu qaadan ninkaa Omar. Intaas usoo maad aragtay madaxweyne ka cabanaya madaxweyneyaashii soo maray Omar ama wiciisa xanibay? Maxaynu hore ugu arki weynay hadduu cashuurta diidayo? Marka arrintan inaad wacaynka tan kale ee diyaaradahana rag baa lagu naasnuujinayaa, rag baa magaranaysa ayaa lagu yidhi percentageka qaata. Tii diyaaradahana waa la hoosgeeyey, inamadeena lagu goorgooracay. Dee berri toolana innagaa layna iibinayay. Aynu magaranaysaayay aynu sugno inta qoolka laynagu xidhayo.
Waa mahadsan.
Xunku dhalay baa soo socotay iyo ma geedide.
Waa mahadsantahay.
Ma geedido, Isaaq baa taa soo socota, waana ka baxay.
War Khadar iyo Dhegdheg yaa soo horreeyey?
War anaa soo horreeyey, ilaa maanta waan joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamayaa runtii. Dee meeshu in badan badan baan saaraa muud ku jiray. Marka dee ninka odayga ahaa iminka inkastuu degayba, dee waxaan wuxuu wax mawduuc baan moodaya inaa ka hadlayseen, isaguna dee nin xaraabaysanaya baa uu ahaayo. Dee waxaanu ka hadlaynaaba xaraabay la ahayd. Marka hortaan intaa kaga gudbo, horta waxaanu ka hadlaynaa waa masiir weeyaan. Masiirkan aynu ka hadlayno muxuu yihi, nina dhuunu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jaba. Marka xukuumaddeenna waxaynu jecelahay iyo waxa waaqaca dhabta yihiin waynaynu kala saaraa. Innagu haddaynu majoritygeena waxaynu jecel lahay, weliba dadka mucaaradka waxay jecel yihiin in xukuumaddeennu ay noqoto mid wixii loo idmaday ka soo baxda oo ictiraaf keenta oo dalka hore u marisa. Laakiin waaqaca dhabti taa wuu ka duwan yahay. Anuu dalkii baan joogaa, waan baxaa, xafiisyada waan tagaa, dowladda waan dhex galaa, waan wareystaa, waan la fadhiistaa, waan la shaahaa. Dadkii aanu kambeynka doorashadiina waan joogay, dadkii aanu kambeyn ku wada jiray ee ahaa xukuumaddan maanta taageerayaasheeda ahaa ama u shaqaynaya ama dee dhidibada u taagay ayaan dhammaantood maalin walba u tagaa. Halka ay maanta taagan yihiin iyo halkay maalintaa taagnaayena waa laba runtii aada u kala fog. Marka waxaan idiin sheegayaa, waaqaca dhabtaa aynu ka hadalno. Waxaynu jecel lahay waynu garanaynaa, laakiin waaqaca dhabtaa iyo waxaynu jecel lahay waa laba waxoo aada u kala fog weeyaan. Waaqaca dhabta wuxuu yahay ictiraafka intaan halkaa joogo ayaan keenaya. Caruurtaa lagu seexin jiray dhagdheer baa waxa la yihahdaa jirta iyo ma garanaysaa, khaaq baa halkan taagan iyo cawsiyo bikunool baa halkan soo socotay lagu seexin jiray. Waa wax dadka reer Somaliland markaynu qaylino, media ka qaylino, innagani lagu seexinayo laleeyahay ictiraaf baa soo socda, waa kan, waa kan. Marka taas horta wax alaali wax ka jira. Cabdiraxmaan intuu ictiraaf keeno waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Don't ever believe that Cabdiraxmaan baa ictiraaf keenaya. Iilka kii dhigay wargootoy weeyaan. Ictiraaf Cabdiraxmaan ma soo wado, laakiin wuxuu halku ku socdana waynu garanaynaa. Horena waa neelagu sheegay, imikana waa garanaynaa, waa xaqiiqo dhaba. Haddaad doonaysaan inaan hoos ugu dhaadhaco oo iska faraageliyo, Somaliland laftigeeda ayaa noqonaysa maamul goboleedoo burburaysa. Xaqiiqada dhabtaa waa inaad wajahdaan oo ka hadashaan. Somaliland laftigeeda inta gobole iminka jooga ayaa gobolla isu kala raacaysa oo la samaynaya oo soo socota.
Halkaa ka boodinaada, maasha Allah, imika waxaad doonaysa maasha Allah inaanay seexan caawa.
Waa xaqiiqo dhaba weeyaan, waa xaqiiqo dhaba weeye, ama qaata ama diida.
Halkaa ka boodinaa.
Marka maanta ta ii fiisaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowr iyo toban cashuu joogay Imaaraadka, waa ogeyde. Basaboor buu sitaa, dee Finland buu sitaa oo European ah. Isaga laftigiisaa diyaaradda kusoo raacay ii fiisa. Taas ma idinka daasoonta? Nin magaalo madaxdii uu xukumayay dalkiisa isagoo imanaya ii fiisa kusoo raacay diyaaradda ayaa idinkuna leedin muxuu wax noogu qaban waaye oo uu dagaalami waayo, waxaan uu wax uga qaban waayo. Shalay xusbiyadda mucaaradka markuu u yeedhay, de wuxuu kala hadlayay uun arrintan Nabadgelyada.
Taasi waa beene. Taasi waa beene, Imaaraadkaaba casuumay.
War ha odhan waa beene, waa hadal jilicsan tahay, anigu odhan waa beene.
Midda kale, hadduu e-visa kusoo raaci lahaa Cabdiraxmaan, Soomaaliya soo dhigay sawirkiisa.
Shut the fuck up. Gal mood niyo, waa darantahay, anigu anigu odhan waa beene.
Waxaas waa iska beene, been aan iskugu sheekaynayni.
War walaalo daranteen, aamus niyo, gal mood.
Iyo dee daciifnimadii aynala tegin, de waxbaynu saxaynaa.
Jilicsan baa tahay. War aamus.
Haddii aad cay ku saxtaan iyo waxaan jirin, qalad bay noqonaysaa.
Sida
Soo buurgalday.
No, sida record had iyo 24/7 social media aad ka nacnac leedahay, sidii record play la taabtay.
Hadalku wuu ku Dhegdheg may
Xaqiiqada dhabtaa baan ku taabsiinaynaa.
Dhegdheg may maqlaysaa?
Oo dhaboo jirto wey.
Iskaga kaa tegin.
Haddaad mushahar ku qaadato qolalka iyo TikTok dhex wareegayso, annagu jeclada dalkayagaan ka hadlayna.
Wada inaad Dhegdhego may maqlaysaa?
Xaqiiqada
Madaxweynahaagii baad leedahay e-visa qaatay.
Dhegdhego. Waan balu kaadi niyow, anaa saaray muudka. Dhegdheg may maqlaysaa? Iyo kaa duwin waxaad ka hadlaysaa, ku socoynaa caydana naga daynaa, naga daa ninkano, ku soco, ka soo bax muudka inaa. Dhegdheg, ka soo bax muudka inaa.
Caabe, caabe, inaad xaqiiqda ka tegin, nin weyn buu ku leeyahay waa been tahay.
Keebaale waa beenta inaa rag waaweyn bay.
Waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegay, anigu xogogaal baan ahay.
Ya. Ku soco.
Xogogaal baan ahay. Wax waxyaaba badan oo aan ogahayna halkan ka sheegi maayo.
Iyadoo madaxweynaha Imaaraadka casuumay ayaynu ka rumaysanaa waa e-visa.
Waabal aamus, waabal aamus. War waxaan muxuu ahaa?
Morisow.
Waxyaaba badan oo Waxyaaba badan oo kale oon halkan ka sheegin baa jira.
Waa barikaadi Morisow. Waxaa Dhagdhago bari suginaada Morisow, inadeer nin weyn baa tahay.
Waxaa jira.
Ninkaas hadalkiisa markuu dhammaysto waxaad dadka u sheegi lahayd adiguna soo diyaar garaysa inadeer, laakiin halkan in lagu murmo ama la isaflagaadeeye maaha, ceeb weeyaan. Dad isgaranayaynu nahay, dad halkan wada joogaynu nahay, dad waaweyn baynu nahay. U kaadi, hadallada qaarna ma wanaagsan. Dhagdhagoo wada inaad.
Runtii waxa weeyaan dalka maanta ka haysta iyo kan halkan ka hadlaya mid walba nuga lexa jeclo badanna. Anigu waxaan aaminsanaya inaan ahay mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u soo maray ka halkan ka hadlaya iyo ka haystaa midna uma soo marin, laakiin halkay ku socotana way ii muuqataa. Qodobka aan idin idhahay ii fiisaha inuu diyaaradda ku soo raacayna, baadi doonoo research ku sameeya. Anigu waa xaqiiqo warkaan idin leeyahay, idinkuna baadi doonoo, don't take my words, aniga hadalkayga ha qaadanina, laakiin research sameeyo, baadi doona. Social media waxaa lagu soo daayay dhalinyaro rag iyo dumarba loo aad u fara badan oo waaqicii dhabtahay jiray doonaya inay busta saaraan oo ka dhigaan in dowladda la fadeexadaynayo. War anagu ma nihin halkan noomaanaan soo qabsan inaan dowladdeeda fadeexadayno oonu xumaanteeda publiga keenno, laakiin wax jira oo waaqic jira oo dhaba baanu ka hadlaynaa, waaqic jira oo dhaba. Maanta wuxuu u yeedhay xusbiyada mucaaradka, wuxuu lahaa igala shaqeeya nabadgelyadan gobolka Sanaag. Kumay gacan saydhin wax kasta oo qarannimadu iyo nabadgelyadu ku jirtay iyo qarannimaduba way kala shaqeynayaan xusbiyada mucaaradkii. Marnaba may odhan kaala shaqeyn mayno. Halkuu isagu ka taagnaa ama xusbigiisu ka taagnaa iskamay taagin, laakiin iyana waxay hordhigeen xusbiyada mucaaradka, waxay hordhigeen arrintan inuu si dhaqsa ah oo degdega wax uga qabto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax allaali wuxuu ka qabanaya, wuxuu soo wadaatona ma jirto. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay ka qabanaysa waxay soo wado ma jirto. Waxba yaan marba la odhan wasiirka arrimaha, wasiirka duulista iyo hawada caynka alaaba suuqa lagu soo diray, alaabaa la keenayoo iminkaa dagaal horle la gelayaayo. Waxaan idiin sheegayaa wasiiradu, xukuumadda wasiiradeedu, kulanka wasiiradu inay Khamiista tahay baan jecelahay. Waa laga wada hadlo, way fadhiisteen, way ka wada hadleen sida arrintan loo wajahayo, way ka wada hadleen. Waa la isku fahmi waaye, waa lagu kala kacaa, waxaa la isku fahmi waaye sidii loo wajihi lahaa ayaa la isku fahmi waaye. Marka taasuna waa arrin kale oon idinla wadaagayo oo dhabo jirta. Marka Jamhuuriyadda Somaliland dadka qurba joogii waa halbowlihii qaranka, laakiin marba intuu qof halkan yaroo qalbadu jaban tahay oo intuu halkan soo qabsado waxa aan jirin inoogu sheekeeyo xaqiiqada dhabta ah.
In badan baanu, magaranaysaa, waxyaaba badan korka ka goosan jiray, laakiin hard talk baa bilaabmaya hadda laga bilaabo. This hard talk, hard talk baa bilaabmaya. Runtaa laga wada hadlaya, milil korkii lama dhayo. Warka aan idiin sheegaya waa xaqiiqa. Maalmihii aan anigu dalka tegey ee aan ka hadlay iyo fiisahan iyo dhibaatada dadka haysatay iyo waxay wajahayaan, dad badan baa halkan i eedeynayo lahaa waa dacaayad, waxba kama jiraan, waxa Somaliland cidi fiisa ku xidhi mayso. Waad arkayseen, Cira muu hadlin, laakiin waan ognahay inuu ii fiisa kusoo raacay. Waan ogahay, anaa iminka idiin sheegayo, idinku celinaya. Ina Xaashi waa dhegeysanayseen. Waad aragteen inta ninee kale soo hadashay, ninka halkaa aan kilibadooda aan shalay dadka u soo diray.
Haa. Qolka Shaashada garaaca walaalayaal, inta hoos joogtaay oo qolka soo follow gareeya, de ilaacadda inoo soo follow gareeyay.
Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan dad badan oo hadlaya oo shir jaraa'id qabanaya baad arki doontaan within next 3 days. Arrintanna maaha arrin la dhayalsan karo. Marka inaan ama isdhiibno ama inaanu dagaalano, dagaalku waynu dagaalamayna, isdhiibi mayno. Maalinta iyadoo intanaynu ka Itaaliya rahay ayaynu diidnay inaynu isdhiibno. Waynu dagaalamayna waxay doonto hadday inagu qaadanayso, laakiin yaynu la dagaalamanaa? That's the question. Yaynu la dagaalamanaa? Ma kuwayna iibinaya ina hoosgeeyey Xamar baynu la dagaalanaa ee kaalintoodii gabay, mise waxaanu la dagaalamaa kuwa kale ee dagaalka lagu soo qaaday baynu la dagaalanaa? Dagaalka nin lagu soo qaaday waynu wada ogna, xukuumadduna waa ogtay, mucaaridkuna waa ogyahay.
Number one, kuwa inala jooga dhaga dhago aan kugula dhuuqa inaad eere, kuwa inala jooga inaanu ka bilowno weeyaan.
Dame airportka
Marka
Kuwaasaa ka xun wax walba.
anaa kugula dhuuqay, airportka kaliyaynu xidhaynaaba, khalaas.
Anigu waxaan waraystay dadkii ahaa taageerayaashii xukuumaddan iyo xusbigeeda ayaan waraysta, oo raggii ugu cadcadaa ee magaalada gobol magaalada Burco weliba joogay. Runtii dhabankii gacantay saas ugu hayaan ama kaag bay walaahi ku maqan yihiin bilaahu tallah. Ma galabtadan baan ayaanu isugu nimi meel iyagoo aad u fara badan. War waa idinkii lahaa isbedelka, isbedelka. Maalintii doorashadu socotay 200 oo qof baan ugu qabtay shir jaraa'id ugu qabtay magaalada bartankeeda Burco. Waxaan ku idhi, maxaa u codaynaysaan, maxaase ka codaynaysaan? Su-aashaasaan weydiiyey. Waxaanu u codaynaynaa isbeddel bay igu yidhaahdeen. Maxaad ka codaynaysaan? Waxaanu ka codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi inaanu dib u aragna dooni mayno iyo nimanka askarta ah. Waxaan ku uri, anna waxaan idiin sheegayaa baan ku uri, in aad jiritaankiinu uu galo cidhiidhi oo ciilkaanba u dhimataan ayaan idiin sheegayaa baan ku uri. Tii baana socotaa oo dhabaho maanta waaqicii dhabta ahaa ayaa dadkii hor yimi, kuwii kaambeenka ku jiray ee ordaya har iyo habeen aan seexanayn ayaa waaqicii dhabta ahaa hor yimi. Liibaan Cadaala waa ka halkaa ka qaylinaya, anoo aan runtii jeclayn inaan hadalkiisa waxbaba ka soo qaato, haddana inta aamusan ee guryaha hoostooda ka ooyeysaa ka badan, timaha idinku taalla ka badan ee maanta lahaa war waxaynu u codaynay iyo waxaynu dooranay iyo isbeddelkii meeyi, ma sidan baa, war xaggaynu ku soconnaa?
Hal su'aal dhagdhagoo markaa iiga jawaabinaada. Dadka waddanka gudihiisa jooga ee codaynayay ee aad imanka leedahay markaan la wada sheekaysano afka biyooga buuxaan mid walba oo wuxuu leeyahay maxaa waa sidee xaalku, maxaa u diiday inay hadlaan oo waxa khaldan ee arkeen inay khaldan yihiin mikrofoonada isi soo taagaan oo toosiyaan haddii ay arkeen khalad jira? Marka haddii la dhegaysan waayo, dee tallaabadii kale la qaaday. Waxaan aamusiyey waa maxay?
Taa haddaan isku dayo inaan kaaga jawaabo, niyow, dalka maanta dadka joogaa nolosha ay ku nool yihiin ama ay ku jiraan waa nolol aad iyo aad u adag. Majoritygoodu nolol maalmeedii bay la legdamayaan oo waxa national issue-ga la yidhaahdo waxay ka horumarinayaan iyagu inay nolol maalmeedka la legdamaan, oo qof waliba uu maalintaa nolol maalmeedkiisa iyo tii qoyskiisa uu ordo oo uu isku hawlo. Marka inay saacad yani danta guud ku luyaan ayaan ka go'aynba, laakiin way imanaysaa, way imanaysaa oo iminka dadkii meel walba waa la hadal hayaa. Waxaa leeyahay, war xageenu ku soconnaa, war sidaynu nahay, war waxaa nagu dhacay waa maxay? Ma garata? Dadkii maanta intan yaree dee xukuumadda ahee, sidii ninkii halkaa ka degay, ninka halkan saaranayo, xubnaha xukuumadda ka agdhowey mushaharka loo qorayna, waxay leeyihiin borobagaanday doonayaan inay dowladdii ku difaacaanoo waaqicii dhabtahay iyo wixii jiray bay borobaganda doonayaan inay ku difaacaan.
Propaganda miyuu shaqaynaya? Run run bay imanaysaa, runtana dee lama qarin karo. Marka maanta wax badan baa dadkii waddanka joogay, wax badan baa u baxay. Halkii ay taagnaayeen bishii hore maanta ma taagna. Marka waan isku dheeriyay, raalliga ahaada. Halkaynu u soconno waa idiin muuqataa.
Mahadsantahay.
Waanan mud baan idin gelaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qadar ka soo bax, Qadar wuu degayba. Waxaa ku xigay maxaa la Allah mustacaan. Waxaa ku xigay tag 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 no maal way hadasha. Morisow, 2 minid baan kuu saaraya. Waxaad hayso iyo waxaad doodaad hayso maanta, xalay iyo habeen hore hadalkaagi waan ogeyn. Maanta doodaad hayso iyo waxaan kuuri waxa wanaagsan aad hayso iyo waxa khaldan 2 minid kusoo koob. Waxaa ku xiga markaa isku filan, waxaa ku xiga markaa British foodcad, saasaa u soconaysaa. Morris waan dhaafaya markaa, ma joogo, hadhow wuu kasoo boodaya isagona. Isku filan ay ku soco.
Waar waan ku soconayaa ayaa anigu su-aal baan doonayaa in la iga jawaabo. Nabadayntii Ceeri Gaabo maxay ahaydey? Beeshii Subeer Awal iyo reerkii Arab la odhan jiray kamaan dhex arkaynin. Ugaaskii Gadabuursi ayaan arkayey. Marka waxaan leeyahay, maxaa ahayd, dadka qaarna miyaa lagu casuumay halkaa, qaarna miyaa laga loo gembiyey nabadayntaas?
Anaga qoslisay isku filanka.
Waa joogay dee, waa joogay.
Waxaan u malaynayaa dee isku filanay waa shirkii buurta gacan libaax berigii ka dhacay ee labada reer loo diiday oo kale un dee.
Wasiirkii arrimaha gudaha joogay, wasiirkii arrimaha gudaha
Wasiir iyo odayaal bay kala yihiin. Wasiirka xigaba quseeyana shaqadiisuu haystaa. Odayaashii cumaamadaha waaweynaa, suldaankayagii Suldaan Xasan ma ku jiray? Suldaankii Arab ma ku jiray?
Oo maxaa adigu suldaankii Arab iyo suldaankii Suldaan Xasane Habar Awal iyo waad sheegaysaa.
Habar Jeclaba kuma jirin kuwa.
Qoladii deganeed ee degaanka ahayd miyaad ku aragtaa?
Habar Jeclaad ku aragta dakoodii.
Gabadha waxaan isweydiiyey, maadaama ugaaskii Gadabuursiba marayo, talo maxaa kuwii nin looga yimid? Waa isweydiiyey.
Waa jeegaanta cusub.
Waa lagu jawaabay isku filanaya.
Ha, marka astaqfirullah, marka
Waan ku salaamay.
Waa run hadda, waa run. Aabe maxaa kula waa run.
Waay.
Haa Caabiyow, 2 minid baa tiri.
Wuu soo toosay, wuu soo toosay.
Wax yar baan kusoo koobaya.
Ha, ku soo koob 2 minid yar.
Arniyo horta eeg, arrintan iifiisu waa caba timi. Dowladda Soomaaliyana dee nooc kastay dagaal inagula jirtaa, laakiin arrintaa weli anagu dee anagoo xukuumaddii ah, dadkii dee meeshan saaray ee dee u ololeynayay, dee waanu dhaliilaynaa. Waxaan leenahay arrintaas si deg dega uga hadal, wixii qaldanna waanu sheegaynaa. Taas taasaan uga tegaya.
Horta Morisow, isagu wax yar baan doonayaa kuu sheego adoo raalliya. Waxaan anigu xalay waa soo warwareegay, dhaweyd baan soo warwareegay dadaan aqaanay oo berigii horena wixii doonaan ku hadli jiray, iminkana iska dhiga dad muxaafida ayaa xalay soo wada maray, iyagoo xitaa adiga lagu haystana waan arkay, dad meelo fara badan baan ku arkay xalay. Dhibaatada dadka haysata, dhibaatada dalkii haysata, dalkii dhammaayoo la farabaroojiyey, waxaa laga dhigayay in xisbigii Kulmiye ee talada ka tegay ee aan jooginba iminka bannaanka jooga uu shaqadan wado. Dadka la leeyahay waa la xirxira uu xisbigii Kulmiye wado, laga dhigayo been iyo brobagando dhibaatada jirta, been la doonayo in lagu difaaco. Qofka is yidhaahda waxa xaqiiqadaa sheegay soo hordhigana la tuurayo, lala caayo. Waa maxay ma saasaa la doonaya in dad lagu difaaco? Weliba marka la doonayo xukuumad meel ka jirta, ma been baa lagu difaacay iyo brobagando iyo waana la necabye? Bal ku soco.
Taas xalay toolaan ka hadlo, waxaan idhi dee findhicilka soo hadalqaadkiisa waa xaaraana. Marka taas xalay baan ka hadlay oo waxaan idhi dee 35 sannadood kadib hay-ad arrimaha Soomaaliya looga hadlaya, ama dastuur ha noqoto ama doorashooyin, in la yidhaa Hargeysaa lagu xidhxidhay ama lagu qabtay, dee taasaaba lafjab iyo dhabarjab inagu ah oo qarankeenii lafjab weyn ku ah, waxaan hore u dhicina ku ah. Dee kolley xukuumaddani waxna way saxday, waxna way ka qaldan yihiin. Dee kolley wixii ka qaldanna waa halkan un baynu uga sheegaynaa.
Laakiin anigu sidan markii hore idiin sheegay, madaxweynuhu arrintii dee e fiisaha wuxuu yidhi hawsheedii baynu ku jirnaa. Guddidii odayaashu xalay toole la kulmay buu u sheegay iyo ganacsatadii. Markaa wuxuu yidhi waa caqabadii nagu soo korodhay, caqabadaana wadajir baynu uga bixi karnaa.
Su'aal iga jawaab. Morisow, Morisow, hadal war Morisow, may maqlaysaa?
Markaa wuxuu yidhi Waan ku maqlayaa, sugtee.
Dalkan Ha balibkaadi inaade dalkan xukuumad baynu u dooranay, dastuur iyo xeerarka hoos yimaadaa lagu dhaariyay oo ay ku shaqeeyaan. Odayaal halkaa fadhfadhiya iyo wadaaddo meel halkaas ka fadhiya oo shacab oo adiga kula mida, waa maxay wuxuu kala tashanaya hawada? Ya bas su-aashaa dadka u sheeg.
Dee kolley dee madax waliba ama cid waliba siyaasadooda nooc bay u shaqeysaa. Marka Cabdiraxmaan, intan dee iminka anugu ka bartay, waa nin dee doonaya inuu maxayday shacabkiisana la tashado, waxyaabo badanna la tashi ka sameeyo.
Marka Xukuumadda marka xukuumaddani sharciyadii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo waa laga tegey, odayaal iyo reeraha iyo
May may, lagama tegin, lagama tegina, laakiin dee maadaama dee Mayda arrintan arrintan wuxuu uu dhinac
may maqlaysaa? Xukuumaddani waxay noqotay xukuumaddani waxay noqotay marka Moriso, xukuumaddani waxay noqotay sharciyadii iyo qarannimadii waa laga tegay, muquduraysi bay noqotay iyo xaalad mastuur iyo odayaal meel fadhiya in lala sheekaysto ayay noqotay, soo maaha? Oo madaxweynahaynu dooranay wuxuu noqday oday xaafadeed oo marba afar oday oo meel fadhiya la sheekaysanaya, oo sharciyadii iyo dalkii loo dhiibay marba oday kala soo hadlaya ayuu noqday miya? Meela siyaasadii uu doonayo qaranka ku hogaamiyo 7da milyan ee Somalilanderka, ku ilaaliyo sharciyadooda, ku ilaaliyo qarannimadooda, ku difaaco awoodooda, ku ilaaliyo dhaqaalahooda, meeday? Waa madaxweynihii koowaad.
Iyara kaadi waaye. De koley anigu waxaan qabaa ama aan soo jeedinayaa, dee halkan aan xalay toole ka sheegay, horta dee Caabiyow, codkii xalay toole inta la duubay baaba aniga laysoo diro, qola xukuumadda ka mid ahba isoo dirtay markii aan xalay toole halkan canaanta badan jeedinaynay. Qolkan dee koley qolalka TikTok iminka xukuumaddu way joogtaa, way daawadaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa muhiimaddu waxa weeyaan inaan xaqiiqada sheegno.
Gaar dablay kaa haysaa.
Inaad ii kaadi bal, waayo qofkaasi ha. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inagu xaqiiqadun baan sheegaynaa, xaqiiqadaan sheegaynaa. Maalinta xukuumaddu qaldantayna waan sheegaynaa, maalinta saxantayna waan sheegaynaa. Anigu haddaan cid qabiil ugu hilinay ama cid adeernimo aan ku raacayo, xalay baan halkan ka sheego, waxaan idhi Axmed Cabdidheeraan raaci lahaa oo adeerkaya oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, oonu dee intaasoo jeer intuu telefoona xitaa iisoo diray yidhi maxaa sidano, dee waxaan ku yidhi anigu qadiyad baan
Taasi aad taasi waa sax inaad muwaadinimadaadu wixii qaldan aad sheegto, laakiin tan aad imika noo sheegaysaa qalad labaad, Morisow.
Damee wuu sameeyey, damee aabe waa wax jiray, wula fadhiistay. Damee wula fadhiistay, wula fadhiistay, wuu inoo sheegaya, wula fadhiistay, wuu arkay.
Galaadaa difaacaya Moorisow.
Ii kaadiyeen. Tan aad noo sheegaysa hadda aad leedahay madaxweynuhu wuu sameeyey qalad labaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa diiwaanka u war
Ilaa hadalka maad iiga baxdid Caabiyo, waxaasaad ku xun.
Mawaalin ewkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa markii la taagnaa Kulmiyaa la eedeynayay, Kulmiyaa la anaa kaaga baxaya anaa kaaga baxaya, sug Morisow.
Hadalka maad iiga yara bixaan soo tufiyo qolka inaan wax
Kulmiyaa la eedeynayay, waxaa la lahaa Kulmiya dagaal buu riday, waxaa la lahaa gobol ka mida, magaalo ka mida buu ka soo baxay oo ciidankii buu dib uga soo qaaday oo ka soo baxay oo dagaalkii dhacay awgeed laga qabsaday. Okay, inta eedda keliya la hayaa waa intaas weeye oo qayb laga hasi wuxu dhaceen. Maxay madaxweynaheena cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan diiwaanka u gashay? Lagasiguu ka tegayaa waa maxay? Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee 10 bilood isagoo jooga dal laga dhex samaystay. 40 sano madaxan waddankeena cagaha soo gelin soo gelisay ee si nabada intay u timis ka tagtay dalla ka dhex samaysatay. Waa kow. Waa madaxweynihii koowaad isagoo 10 bilood jooga hawadiisii lala wareegay, ee fiisihii dadkiisii iyo dhaqaalihiisii hawada lagu qaatay, ee miiska hoos galay. Waa diiwaankii u geysay. Soo waxaad garateen maaha? Muxuu kaga badbaadayaa uu doonaya inuu noo sheego? Madaah buu saarayaa imika Ceerigaabo odayga suldaanka ee awalba halkaa Ayaanu dadka
Iiga bax horta waaye. Haa, warnimo anigu waxaan kusoo koobaya anu hadalka waad ku rafatee, sidaan xalay toola sheegay baan anigu mar kalena ku celinaya. Weliba caawa waxaan ku celinayaa mid iyadoo adaga. Waxaan leenahay arrintan e fiisaha, ninka maxaa yeelay masaajid Cali Guduud ka soo cararay Ama ka soo cararay, muxuu ahaa, Aadan Yabaal, ama aan Muqdisho tegi karahayn dhammaanteed, inuu yidhaahdo hawadii Hargeysaan halkaa ama Somaliland baan halkaa dadkii fiisa kaga qaadanaya, waxaan aqbali karna maaha. Waxa shacbiga reer Somaliland qaadan karaana maaha.
Laakiin soo may dhicin?
Inaadan
Way dhacday, maxaynu kaga jawaabaynaa? Way dhacday, maxaynu kaga jawaabaynaa?
Dee inaad hadla waaye de waan idinka baxaya.
Wuxuu idiin noqday Cabdiraxmaan buu idiin noqda. Moorisidikoo kale weeye, maxaad su'aalaha ugu boodaysaa?
Inanka sidaa inanka sax maaha, hadalka u daaya dee.
Waa wasiir buu
Hadday dhacday la isagu muu samayne. Madaxweynihii waa ka canaananaya dee, dalka ka mas-uulka ahay aynu dooranay, waa ka dee la canaananaya haystee. Daaya dee, ha hadlee.
Mee anigu hal midhidun baan kusoo koobaya. Marka aan waxaan leenahay waxay qaadan karna maaha. Sida halkan idinku sheegayna dee anigu Hadalkan Hadalkaas laftiisa waan ka hadlo, qalad baan u arkaa baan idhi inuu madaxweynuhu xitaa culumiya wax inoo soo dhex mariyo, inuu isagu halkaas soo istaago oo uu inoo sheego oo arrintani siday ku dhacday uu ka hadlo, oo maxayday e fiisahan xaaladeedan soo cusboonaatay waa xaalad aad u cakiran.
Shaashada noo garaacay maadareyaal. Noo garaaca.
Waxyaabahan halkan ka sheegnay waxaa ka mid ah Soomaaliya e fiisa wax kale umay soo rogine, Taiwan bay usoo rogatay, inaad ogtiin iyo in kale mooye. Taiwan waxaa ka yimaada dad badan oo Somaliland maalgashi badan ku sameeya, maxaaday ganacsi badan ku leh, siyaasadda kale, Maraykanka oo kale diblomaasiyiintooda inay maxaaday markay soo codsadaan maxaaday e visa in maxaaday reject ay siiyaan, ay halkaa kaga hor joogsadaan, maadaama baasboorkii Taiwan intay joojiyeen ay Maraykanku u hanjabay. Laakiin aniga waxaa ii guula horta, Ilaahay baa og, hadalkii xalay tole madaxweynaha ka soo baxay ee uu yidhi maxaaday bisha Disembar baa wadamadii ugu horreeyay Somaliland kuwa la aqoonsanaya, ee dee maanta o dhan warbaahinta ku jirtay. Inkastoo dee madaxweynaha afkiisa aanan ka hayn, haddana dee wariyaal caano intaasi madaxweynaha kamay been abuureen, beenta intaa iyaga xadhi ku gelila. Marka waxaan leenahay aqoonsigaasina waan sugaynaa, bal Disembartaasaynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. E fiisahaasna dagaalka ugu culus baynu ka gelaynaa, xukuumaddana waynu ku dhaliilaynaa, shacbigeennuna waa inaynu u wada midowno. Maantoo kale muxaafid iyo mucaarad ma lihin. Aniga xalay toole qaar Walaweyn iyo Yamyamaanu meel isugu tagno, maqaayad anoo meel shaah ka cabayaan iskugu nimi, waxay ku leeyihin dalku waa mid, waa e visa ayaa lagu soo gelaya.
No kaalay xadag wax lagu waa la feeray baa lagu yiri Morris. Kaalay, madaxaad nimanka u garaaci weeye.
Gaari waa been, waxaas iyo cidibay feedhi kartay.
Ya.
Taas waa propagandaagii. Marka anigu waxaan leeyahay e fiisahaas cambaaraynta ugu adag baanu jeedinaynaa, ma garatay? Waxaan leenahay e fiisahaas waa inay xukuumaddu si deg dega uga hadashaa, waa inay ka hadashaa, waa inay ka howlgashaa.
Ta dastuurkana, Morisow, maxaad u aragtaa ta dastuurkee laleeyahay waa la soo geliya dalka gudihiisii lagu wadwado?
Haa, Waan ka hadlay, waanigii ka hadlay. Waxaan idhi ta dastuurkana dee waaba lafjab weyn bay nagu tahay baan kugu idhi. 35 sannadood kadib waxaan dalkeena ka dhicin inay maxaaday dee horta niyo xukuumaduna way kala dhiirayina. Dee Cabdiraxmaan ma garanaya dee dhiiranaantii maxaa kaga dhacay. Muuse Biixi nin dhiiran buu ahaayo, dee go-aankiisa markiiba iska qaato. Diyaaradda Fly Dubai baa berigii Farmaajo noqotay iikaadi.
baa laga hayaa dee.
Diyaaradda Farmaajo Fly Dubai bay noqotay.
Meel walba wuu galay. Odayg yaraa
Dee noo caabiyo iga dhex aamus.
U kaadi inaadeer, odag yaraa ee islaamaa beeshinka
Inaad caabi dee hadal meesha lagama hadli karo.
Ku socodee, odag yaraa islaamaa beeshinka ayaaba yidhi waan soo qarxinaya madaxweynaha. Miyuu hadli karaya madaxweynihii? Ku socod.
Haa, war marka anigu waxaan leeyahay diyaaradda Fly Dubai baa berigii Farmaajo noqotay oo tiri waana la celiyey. Dee waxa lagu yidhi sida aad ku tagtay ku maqna oo waa tii Etoobiya afar mar iyo shan mar iman jirtay. Fly Dubai iyadoo baryootamaysa waa tii timi. Marka anigow meel kale inagoon ka raadini, xaqiiqadu waxa weeyaan diyaaradda Fly Dubai ee iminka ku dhiiratay inay e dadka weydiiso hala joojiyo. Ethiopian Airline weli si toosa ugumay dhiiranin inay dadka e visa toosa ugu xidha ama ay dadka reebto, inay meelaha ku yara weydiiso airportka, qofkii markuu la yaro doodoodo Israa iska soco la yidhaa mooyaane. Muxuu ahaa tan Fly Dubai
Shalay ka degto waxay tiri imay weydiin Etoobiya.
Haa, marka Ethiopian Airline dadka reer Somaliland aan weli tikidhada goosan una Ethiopian Airline soo raaca.
Laakiin Ethiopia anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay inaan habarar u ahay.
Fly Dubaina diyaaradda wayna iska joog.
Maya, waa diyaaradda ku xidhaysa baa weydiinaysa, diyaaradda Italian ama diyaaradaha yaryara ku xidhaya.
Tii ku xidhaysa haa. Tii ku xidhaysaaba weydiisay intaan tii Itoobiya la gaarin.
Haa, waa kuwan yaryara ku xidhaya weydiinaya, laakiin wadankay ka baxaysa Ethiopian Airline ee xafiiskooda counterkooda ay fadhiyaan Ethiopianku, Ethiopian Airlinetu waxba lagugu weydiin maayo. Marka dadka wax Fly Dubaidan cirka isla gaadhay qolada failed state ba.
Eeg, Falay Dubada halka dhibaatada ka
Niyo markaa qolada Fly Dubaidan, qolada failed state baa share siisay baan u malaynayaa. Fly Dubai dee xukuumaddu tallaabo toosaa ka qaado.
Dee ciladu maaha Falay Dubay.
Ethiopian Airline baa inagu filanba, taasoo quraa bay nagu filan oo shacabkeena.
Halo, eeg, ciladii oo dhan waxaad doonaysaa inaad Falay Dubay kusoo ururisaan. Maaha dee Falay Dubay ciladu, dhibaatadu maaha Falay Dubay. Falay Dubay waxay ku xidhan tahay
Way tahayoo Ethiopian Airline ba waa lagu
Mokaadi Morisow, Falay Dubay waxay ku xidhan tahay diyaaradda Emirates Airways la yidhaahdo ee dunida ka keenta dadka, ee Dubay keenta, markaa centerkeedu yahay ayay ku xidhan tahay. Marka halka collectionkay soo qaadayso counterka Imaaraadka markaad ka dhoofayso, aad Imaaraat Airways baa ku qoran ayaa lagu weydiinaya, iyo qofka marka dibadda laga keenayo.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa, su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Eeg, Fly Dubai inay sheekadan keentay waxa ku caddaana qofku markuu halkan ka baxo, matalan oo kale UK buu ka baxay ama wuxuu ka baxay Belgium ama wuxuu ka baxay maxaa yeelay Sweden, diyaaradda Emirates buu raacay. Markuu halkan ka baxayay ayaa wax walba lasii weydiiyey. Diyaaraddiisii miisaankiisii waa loo miisaamay, Hargeysu miisaankiisii ugu horreysay ay isku arkayaan. Marka qofkani waaba transit. Marka diyaaraddii Fly Dubai baa dadkii dhuunta ku weydiinaysaa lagu leeyahay. Marka waa mashruuc ay soo qaadatay. Marka xukuumaddu si degdega Fly Dubai go'aan ha uga gaadho. Ethiopian Airline ba way diiday failed state, waxay ku yidhahdeen wixiinuma shaqaynaya.
Raalli yara Mauricio. Maurisow, halka raalli adoo ah baad ku socon doontaa aan in yar idiin soxo. Mar haddaan anigu processkan maray oo aan idinka magaranaysaa xogogaalsanahay, waxa weeyaan dadka aniga oo kale markii Manchester Airport laygu weydiiyey, waxaan ku uri anigu Somaliland baan ku socdaa, uma baahni. Waxa qura laygula dacweeyey, airlineku ay igula dacweeyeen, waxay lahaayeen Hargeysaad ku socotaa, Hargeysana Soomaaliya ka tirsan tahay. Meesha waxa laygula dacweeyey taasay ahayd. Annagu waxaan lahaa Hargeysa Soomaaliya kama tirsane ee waa magaala madaxda Somaliland. Haddaba maxaa dhacday? Anigii markii dambe markaan saacad iyo dheeraad is haysanay, telefoonna la diray, kaarhkii dhalashada Somaliland aan la soo baxay, waan soo dhaafa Dubai. Marka Fly Dubai imay qabsanin, imay qabsan. Laakiin maxaa dhacay? Dadkii iga dambeeyey ee uu dambeeyey ninkaa shirka jaraa'idda shalayta qabtay oo aan isku magaalo nahay oo magaaladayda ka yimi, waxaa dhacday Manchester markii uu marayey ee diyaaradda kasoo raacayey, wuxuu tusay warqadii warqad Somaliland ay qortay oo dadka loo dirayo, luuqyada loogu dirayey ayuu tusa oo caddaynaysa in on arrival lagu qaadanayo, uu ku qaadanayo fiisaha. Warqadii markuu Imaaraadka tusay diyaaradoodii, wuu ku soo raaca EVC waa laguma xidhina diyaaradii, sidii ku soo kora. Markuu yimid haddaba dhibaatadii halkay ka bilaabanta? Waxay ka bilaabantay Dubai. Markii Fly Dubai soo raaci lahaa ayay halkan dib uga bilaabanto, layidhi ma raacaysid haddii aadan fiisa wadan, ma raacaysid. Saasaa dhibaatada xitaa diyaaradihii markay soo qaadaan wadanadii ay dadku ka imanayaan soo qaadaan ay Dubai keenaan, dhibaatadii dabeedna halkan bay dib uga bilaabanta. Ethiopian Airline aan u soo laabto. Ethiopian Airline waxaan maqlayay maanta.
Sababtu inaad miyaad garanaysaa? Diyaaradaad raacaysa Soomaaliya u socota, laakiin tii aad ka degtay wadankaad u socotay bay u socotay ku ekayd. Taasaa keentay marka in laynagu weydiiyo halkaas oo kale iyo Wadamada.
Maya. Ma caynka maaha, caynka ma isku filanay. Waxa weeye waxaan waa connection. Anuu tigidhka markaad goosanayso
Sharciyan haddii aad maxaa ahayday
Isagaan kuu soo dhigay inaad iraan inta Ethiopian Airline kuugu daree Inta connectionka markaad tigidhka markaad goosanayso
e visa wadamadan markaad buuxsanayso. War iminka eeg dhagdhagow, Ingiriisku soo kamuu bixin iikaadi. War Ingiriisku soo kamuu bixin Yurub. Ingiriiska markaad iminka tegayso, iminka iikaadi, halkaasaan saxaya.
Tigidhka markaad goosanayso
Ingiriisku soo Yurub kamuu bixin. Markay reer Yurub tegayaan iminka e fiisaha muxuu ahaa UK, haddaanad haysanin fiisaha UK, maxaa iday diyaaradda maba raacaysidba. Marka halkaasaa lagugu joojinaya. Marka eeg, Dhibaatadu waxay ka timi, dhibaatadu iminka waxay ka timi ka socotaa waa diyaaraddan Fly Dubai.
Waa sax.
Fly Dubai maxay waxaan u samaynaysaa? Marka waa tan uga fadhino xukuumaddeenu Fly Dubai inay ka hadasho weeyaan.
Inaan qodobkan kugu daro.
Isug bal degdego.
Qodobkaas qodobkan kugu daro.
Isuguna dhegdeg.
Yara sug Nuuraa, maya, bilaa caleyk waan mud baan gelayaa.
Kuriya maaha.
Ethiopian Airways baa dadka weydiisanaysaa.
Muud baan gelayaa isug Nuuraay.
Haye, ku soco, haye.
Nuuraay, muud baan gelayaa isugaan qodobkan ku daree. Ethiopian Airline anigu asxaabtaydii intii iga soo horreysay iyo intii iga dambeysay, sheekadanna horta badankeed waxay bilaabantay inay diyaaraduhu dadka ka yimaadaan 3dii bishan aynu ku jirno ayay bilaabanta. Ciddii ugu horreysay maalinta laga yimi waxay ahayd maalin Jimca, 3dii Octoobar. 10kii qof ee ugu horreeyay diyaaraddu ka soo kacday magaalada Birmingham bay ahayd.
Shaashada inoo garaaca, waa yaro mashquulaya. British siiya, dabeetana Food Cad, Iimaan, Nuura.
Waxaa dhacday haddaba iminka maanta waxaan dhegaystay
Dhamaysan baan waan soo dhigay waayo, bal ku soco dhegdhego.
Ubaxle Media eg, maanta waxaan dhegaystay Ubaxle Media. Marka Ubaxle Media maanta waxaa la soo xidhiidhay dad diyaaradda Ethiopian Airline laga reebay. Intii hore may dhicin Ethiopian Airline daday ka timi, laakiin last three days
Ka timi way ka timi inaan dhagdhagow inaanan habaryar u ahay bay ka tagtay. Maxaa ka hadlaysaa oo wiilkii hore
Waa diyaaradaha ku xidhaya yaryar Ethiopian Airline weli fiisa kuma xidhin dadka, inaguna yaynaan wixii buunbuuninin.
Waa ku sheegaya, waa last three days.
Habaryarow, waa ma kuu sheegay ka ay ka tagtay, Morisow?
Waa sheeko Way cusub tahay.
Morisow. Morisow. Moris, aamusa, aamusa. Wuxuu yidhi yaynaan wax buunbuunin. Morisow, yarkan Cumar sow ma taqaan? Ninkan yarkan Habar Jecle Cumar ee public figure-ka ahee ina Xaashi magaciisa muxuu kusoo geli jiray awey?
Aqaanaa, waan aqaanaa, laakiin anu waxaan kuu sheegaya Haye, waa anigan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi Ethiopian Airline kama baxda baan kugu yidhi.
Isagay ka tagtay wiigii hore, waa ti ka kacday ee diiday dee tigirkii ka gubtay. Waa Etoobiya, waa Etoobiya, Etoobiya tigirkiisa u goostay, waa Etoobiya marayay.
Haye. Amsterdam kama baxda, diyaaradda yarayda ku xidhaysay baa weydiisay oo Italian ama
Dee diyaarad haddaba aan kuu sheego hooyo, diyaarad kasta oo aad raacayso hoos timaada systemkay waxaan ku jirana way ku weydiinaysaa. Tan iyo ta Etoobiya hal alyaalka diyaarad cusub ka raacaysaaba waxa way ku weydiinaysaa. Dee maaha diyaarad qura inay ku weydiinayso maxaad u socotaa Etoobiya.
Horta niyahow, dee waa ku rafateen hadallada, waa ku rafateen, aad baa
Dee way ku rafteen, anigu waa iska sugaya, waaba ka sugaya.
No, intaas minidkaas sikinkaasaan kusoo kufinaya, iga raali ahaada.
Halkaan Dee maxaa soo kufistaan maanta?
British oo sinkigaasaan kusoo kufinaya.
Laga fadhiya.
Inaadeer Moorisow, xishaad haddaba dadka
Meel waan ka baxaya, dee waaba la iga soo dhex galay markaan.
Waxba inaadeer maya, muudka ka gal.
British Show, in adeer, nimankan ugu isidhatirayaane Cabdiraxmaan Ciro walaalkii baa la siiyey in adeer, ma fahamti?
Waxaynu wareerinaya ninkaa
Fiisaha ninkaasaa lagu siiyey in adeero, ku soco.
Ka sheekeynaya wixii uu soo maray iyo xaaladaha oo dhan ka sheekeynaya, xaqiiqadeed ka warramaya ayaa dhaafsatii la doonaysaa in la murantaa. Ma garanayo meelaa ku socotaan.
Maya, waa runtiisa Morisow, ka da wallahi annaga ana airportka ka soo qaaday yarkii tigidku ka gubtay, waana ninka aad garanayso.
Waa muran baa haystaa. Ninbaa idin warramaya oo Siisanka soo maray oo ku yimi oo hadalladaasoo dhan waxaasoo dhan soo arkay, markaasaa doonaysaan inaad wax kale ka sheegaysaan.
Maya, waa runtiisa dhagdhag, anigu dhagdhag baan raacsanahay.
Ninkaasi wuxuu idinku yidhi, ninkaasi wuxuu idiin caddeeyey inaan lagu xidhin markay Imaaraad soo raaciyeen oo wixii la su'aalay ay ka jawaabeen, sidaana lagu soo raacay. Ninkii warqad haystana kusoo raacay, ninkii soo burufgareeyey ee kaadhkiisa dhiibtana soo raacay, kuna soo goostay tigirka Dubai to Hargeysa. Ma fahantay? Intaasay kusoo goosteen, meel kale umay soo goosteen, transit bay ku ahaayeen Dubay. Cilada meeshay ka timi iyo dhibaatada meesha ka timi ninkaas weydii caddeey, wuxuu yidhi Dubay bay ka timi, Dubay falay bay ka timi arrintu, halkaasay ka bilaabatay arrintu. Laakiin Ingiriiskana kama bilaamin, Imaaraadna kama bilaamin. Systemkana waxa weeye waxana waynu ogeynaya arrimahan. Nimankanina waxa weeye hawshii ay bilaabeen sidii bay ugu jiraan, sidee baanay u wadaan. Laakiin innaga dowladeennii iyo madaxdeennii birkintay dheeraysteen, birkintay dheeraysteen. Alaankaasoo imika ay marayso maa 5 cisho 6 cisho maraysana jawaab kama hayno. Ilmaadeeraya, wax jawaaba iyo wax hadala oo aynu ku haynaa ma jirto. Yaynaan murmin, yaynaan inagu isku buuqin. Arrintaasi waxa weeye nimankaasi waa u fushay. Welibana waxaa laga qaadayaa $100 iyo raacraac baa laga qaadayaa, akhritaankana 150 baa la gaadhsiinaya reer Somaliland wixii loo garto oo dhan. Waana arrin qorshe in badan laga shaqeynaya waxani oo maantana u hirgashay. Waa arkayseen inay halkaa intay soo fadhiistay yidhaahdeen Somaliland waxaa ka dega sanadkii intaas oo qof baa ka dego, dhaqaalaha intaa leeg baa ka soo gala. Sidii aynu cunaha u qaban lahayne uga goyn lahayna waa inaynu filowgeed qabnaa. Wixii gacantaynu ku haysanaa cid inaa hadlaysaana ma jirto. Maanta Charles baynu haysanaa, Charleskina way haystaan, waa kuwa caddeeyey. Dowladeennina hadal iyo jubu iyo nuu, odayaal baa meel lagula shirayaa, dad baa meel lagula shirayaa, cidna waxba loo sheegi maayo. Shacabka cid waxba sheegi mayso.
Maanta waxa weeye waxaa taagan Morisow inaadan hadda filina. Waxaanu aragnaa saxaafadii Somaliland ee wax soo tiri jirtayna in meesha laga saaray, totally meesha laga saaray bilgeed, oo la yidhi cidna ma wareysan kartaan, cidna wax ma weydiin kartaan. Inankii weydiiyey, inankaa wax la weydiiye wareystana waad ogtahay in la xidhay, weliba la yidhi dee isagii inankii la xidhay waad ogtahay, intii kalena waa loo hanjabay. Waxna waxaa la yidhi annagaa idahana risiqiine ha hadlina. Marka inaadeen horta waxa weeye halkaasay xaal marayaaye, waxba yaynaan dadini. Dowladdii waa tanoo hadli mayso oo naba in wax ka soo baxaana ma ogola, ummaddii shacabka inay wax u sheegtana ma ogola. Afar aynu garanayno iyo dad aynu garanayno xaaladaheeda iyo waxa meesha yaalana aynu garanayno baa hoosta wax looga sheegaya. Wax loo sheegayana garan mayno, cid u sheeg inagana inoo sheegi maayaan. Marka waxaan la huurinayo, la qurminayo dollarkeena taasina waa.